الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Waxaan ku soo guda jirnay duruustii siirada nebiga calayhi afdalu salaatu wa atamu tasliim. Taxnayd duruustaa siirada nebiga calayhi afdalu salaatu wa atamu tasliim ee inoo soo taxnayd, waxaynu soo qaadannay 26 dersi oo ka mid ah duruustii markaasi siiradii inoo soo taxnayd. Waxaan caawa qaadan doonnaa darsigeennii 27aad, kana mid ah duruustaasoo taxanaha ahaa ee nebiga calayhi afdalu salaatu wa atamu tasliim taariikhdiisii si fiican inooga warramayey. Waxaynu hore u soo nidhi amba bilowgii casharkeenna taxanaha aynu ku soo tilmaamnay, waxaynu soo tilmaamnay in aynu tilmaami doono taariikhda nebiga calayhi afdalu salaatu wa atamu tasliim, innaga oon ku xeel dheeraanayn, laakiin waxaan doonnaa waxoogaa nolosheenna aynu ku iftiinsanno si aynu siirada qiimiga badan looga faa'iidaysanno. Markaa kuma dheeraanayno, mawduuc walbana aad u balballaadhin mayno, laakiin waxaynu qaadanaynaa in inagu filan. Maxaan haddaynu damacna inaynu taariikhdii nebigoo dhan ka waranno, suuragal ma aha marnaba inaynu ka waranno taariikhda nebiga calayhi afdalu salaati wa atamu tasliim, laakiin waxaan ku dadaalaynaa inaan kookoobno. Haddaan u soo laabto darsigeennii taxanaha ee noo soo socday, waxaynu maraynay sannadii 10aad ee hijrada, sannadii 7aad ee hijrada. Waan qaldamay, sannadii 7aad ee hijrada, maalintii nebigu calayhi salaatu wasalaam uu ka soo hijrooday Maka ilaa maanta waxaan maraynaa 7aad. Waxaynu soo marnay sannadii 7aad bilowgeeda inay dhacday dagaalkii weynaa ee la odhanayay Qaswatu Khaybar. Qaswatu Khaybar markaynu ka soo warrannay, waxaan tilmaamnay in dagaalkaasi siduu u dhacay ay noqotay inay mu'miniintu guulaysteen. Waxaa gebagabaha iska lahaa muslimiinta ayaa iska lahaa guusha, laakiin waxaynu ku guda jirnay dagaalkii oon weli dhammaanin, dagaalkaasi oo weli socda. Markii uu dagaalkii ka soo gebagabaystay dhinacii seefta iyo muruqa iyo xoogga, waxa u soo gebagabaystay dhammaadkiisii. Waxaan darsigeennii hore ku joogsannay haweenay yahuudiyad ah, haweenaydaasoo damacday nebiga calayhi salaatu wasalaam inay sumayso. Nebiga ayay la damacday in ay ka takhallusto oy disho. Waad arkaysaa yahuud xiqdiga ay u qabeen nebiga calayhi salaatu wasalaam, siday ula xarbiyayeenay dagaalka ula ahaayeen nebigeenna calayhi afdalu salaatu wa atamu tasliim. Haweeney yahuudiyad ah ayaa doonaysa inay Nebi Moxamed disho oy ka aargoosato. Maxaale dagaalkii buu kaga adkaaday, yacni xusniyadii ama qalcadihii waaweynaa ee Khaybar ku yaalloo dhan buu soo burburiyey, dumarkii iyo carruurtii oo dhan buu gacmaha ku dhigay. Yahuuddii baa iyo Allah taagan oo waxa weeye damacsan in nebiga calayhi salaatu wasalaam uu bixiyo. Waxay oo dhan bay u adkaysan weyday, waxay ugu tala gashay nebiga in iyadu ay dishoy ka adkaato. Waxay warsatay halkuu u jecel yahay Nebi Moxamed hilibka la cuno. Waxa uu Nebi Moxamed u jecel yahay garabka. Garabka aad buu u jecel yahay, hilibkiisa waa meelaha aanu gafin weyn. Neef bay soo qashay, nebigay sooriye uga dhigtay. Halkii nebigaa jecel laydhina waxay ka buuxisay suntii bay siyaado kaga sii dhigtay. Neefka way sumaysay hilibkiis, laakiin halka nebigu calayhi salaatu wasalaam wuu jecel yahay la tilmaamaye loo tilmaamay, halkiina waxay ku biirisay suntii ayaabay ku biirisay. Suntaa ay ku biirisay.
Waxay rabtaa si degdega in nebiga calayhi salaatu wasalaam ay uga takhallusto. Haweenaydii markii ay sunta ka soo buuxisay, nebiga waa la soo hordhigay salawaatullaahi wasalaamu calayh. Markii la soo hordhigay neefkii oo sumaysan, waxaa la jooga saxaabadiis. Waa sooryo loo keenay amba raashin lagu soo sooray, waa in la cuno. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuu qaatay, saxaabi saxaabadiisii ka midiina wuu qaatay. Markii afka lala wada gaadhay, saxaabigii wuu liqay isagu. Saxaabiga waa Bishri ibnulbaraa Macruur weeye. Saxaabiga magaca aadka u adayga badan lele ayuu ahaa. Bishri isagu waa uu qaato, wuu cunay hilibkii. Laakiin nebigu calayhi salaatu wasalaam markuu qabsaday, waxaa u warramay oo la hadlay hilibkii baa la hadlay. Waa min mucjisaatihi sala allahu calayhi wasalam. Waa mucjisooyinka nebiga calayhi salaatu wasalaam mid ka mida weeye. Wuu qaatay hilibkii baa le, Nebi Muxammedow, waan sumaysanee, ha ii dhowaanin, ha liqin, hay liqin wey. Markaasaa nebigu calayhi salaatu wasalaam ilkuhuu ku qabtay, waa iska tufay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Maxaad arkaysaa markaa? Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa dhabaynaya. Qur'aankiisu Rabbi subxaanahu wa tacaala ku leeyahay, nebi Allow, xaqa gaadhsii, ha la cabsoon, wallaahu Ilaahay baa dadka kaa celin doono, kaa waabin. Waxaa dhabowday Ilaahay subxaanahu wa tacaala rasuulkiisa qiimiga badan markuu ku lahaa, innaa kafaynaaka almustahzi'iin, kuwa kugu dheeldheelaya ee kugu ciyaaraya annagaa kaaga filan bulaa Rabbi subxaanahu wa tacaala. Waxaa dhabowday nebigeenna calayhi salaatu wasalaam markuu Rabbi ku lahaa, wa in yuriiduu an yakhdacuuka fa inna xasbuka Allah. Hadday ku doonaan nebi Allow inay ku dhagraan, inay ku khiyaameeyaan, fa inna xasbaka Allah, Ilaahay baa kugu filan, Ilaahay baa kuu gargaaraya, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa kula jira weeye. Axad wax ku yeeli iyo mid wax kugu dhaawici karo, wax kugu samayn karaa ma uu jira weye. Maxaad u malayn? Nebigeenna calayhi salaatu wasalaam khiyaamaa lala doonay, laakiin Ilaahay baa yidhi markay khiyaamo soo gaadho, xasbuka Allah, Ilaahay baa ku deeqoo kugu filan buu le Rabbi subxaanahu wa tacala, anaa kaa ilaalin, anaa kugu soo jeeda buu le. Markaa nebiga calayhi salaatu wasalaam Ilaahay baa ka hadliyey inuu hilibkaas uu sheego inuu sumaysan yahay. Nebigu calayhi salaatu wasalaam haweenaydii amba habartiibuu u yeedhay, ha loo yeedho. Maxaa kugu kalifay buuhi habar yahay inaad markaasi aad sumay sunta aad raashinka nooga soo buuxisid? Maxaa kugu wacan? Maxaad ka rabtay? Waxay tidhi, Nebi Muxamedow, waxa igu kalifay, waxaan idhi haddii uu nebi yahay oo Ilaah uu soo diray oy arrintu dhabdhab ka tahay, hilibkaa u warrami doono, waxba ku noqon maayo, Ilaahay baa bixin. Haddiise uu yahay nin boqortinimo iyo kursidoon ah, Ilaahay ha nooga raaxeeyo awgeed baan sunta uga soo buuxiyey, ayay tiri. Marka haddaad boqornimo iyo waxaan rabtidna, halkaa inaad ku khaatumaysatid baan rabay. Haddii arrintu aad tahay nebigu Ilaah ku soo dirtayna, in Ilaah ku bixinaya marka horeba waan garanayay, bay tidhi. Markaas nebigu calayhi salaatu wasalaam wuu cafiyey saa u hadashay. Laakiin saxaabigii qiimiga badnaa Bishri ibnulbaraa Macruur, saxaabigiibaa dhintay. Waxaanu u dhintay suntii uu qaniinay ee uu goostay awgeed buu u dhintay. Markuu saxaabigii shahiidnimo qaatay suntaa uu ku dhintay, waxa uu yeedhay nebigu calayhi salaatu wasalaam habartii ama duqdii yahuudiyadda ahayd. Waxaanu amray nebigu in la dilo, iyadoo sida loo dilaya ay tahay naftiiba in naf loo gooyo, oo hadduu naftii naf disho, te nafta wax dishay waa in la dilo weeye. Marka haddaba nebigu calayhi salaatu wasalaam qisaas ahaan ayaabuu u dilay. Arrintii markay sidaa tahay, dagaalkii Khaybar wuu soo gebagabooday. Muslimiintii markaasi 16 nin ayay noqdeen wixii shahiidnimo qaatay. Ilaa kii koowaadaynu ku soo bilownay ilaa kaa u dambeeya, muslimiintii waxaa goobta ku shahiidnimo qaatay 16. Amaa gaaladii bay noqotay 93 lagu gowracay meeshoo lagu dilay. Mid marxab yidhaa, yacni isku tilmaama oo yidhaa aniga marxab baa laydhaa, yuhuudoo dhan baabay taqaano, markaasi waxa weeye og geesinimadayda iyo habar markaasi doonta in nebiga ay sumayso muslimiinta laysaba. Gaaladii waxay noqdeen 93 wixii laga laayey. Dagaalkii Khaybar sidaa buu ku soo gebagabowday.
Yahuuddii Khaybar ee xoogga isbidaysay markii la muquuniyey, waxaa ku dhadhow qolooyin kalea ku dhadhow, yahuud reer Fadak laydhaa iyo yahuud kaloo meel Waadilqura laydhaa deganiyo. Waa degmooyin tuulooyin u dhadhow weye. Tuulooyinkii u dhowaa qaarkood waxay u baqeen lafahooda oo waxay is yidhaahdeen Nebi Maxamed hadduu kolba yahuud ka soo faraxashay idinku xigsiin doona, ee intaannu siduu u galay reer Khaybar aanu idiin gelin maad erge u dirataanba. Ergadaasoo le Nebi Maxamedow heshiis baannu naqaanaa, waxaad noogu talisaannu oggol lahay. Waa ka aqbalay nebigu sida reer Fadag oo kale markii ay heshiiskii cid u soo dirteen. Amaa qolada Waadil Qura oo iyana markaasi qolo markaasi yahuud ah, laakiin carab badanna ay ku biirtoy badisay, qoladaas iyagu waxay markaasi isku dayeen in nebiga calayhi salaatu wasalaam ay bali u jilib dhigi karaan iyo saxaabadiisa. Laakiin nebigu calayhi salaatu wasalaam ciidan buu ku kiciyey. Markuu arkay inay madaxadaygayaan oonay si sahlan isku dhiibayn, ciidan buu ku kiciyey. Ciidankaasuu madax uga dhigay amba cidda calanka u sii daaday halkii hore Caliy bna Abitaalib ahayd, Sacad ibnu Cubaada, saxaabigii qiimiga badnaa ee odayadii Ansaar ka mid ahaa, ayuu nebigu calanka u dhiibay. Waana markaasi waxa weeye liwaagii amba hoggaankii ciidanka uu u dhiibay. Way ku duuleen, waxaana markaasi halkaasi lagu dilay 11 gaaladii ka mid ah. Nin kasta marka la dilaba loogu yeedhayay islaamnimo, war bal islaamow, iska islaama, islaamkaa idiin khayr badan. Kolkaasuu kolo mid soo baxayey, mid baa ayaa ii soo dhacaya, Azubayr ibnu Cawaan baa gowracaya, mid kalaana ayaa ii soo dhacaya, Caliy ibnu Abitaalib baa gowracaya. Waa raggii raggaa gowracay wey. Sidii kolba mid loo gowracayey ee mar walbana islaamnimada loogu yeedhayey ayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam markuu cadceeddii ay dhacaysay ayuu ka guulaystay oo ka faraxashay yahuuddana. Marka halkaa waxaan arkaynaa 4 maalmood markuu nebigu ku xeersanaa, maalintii afraad intaanay cadceeddu dhicin ayuu kuwaana nebigu ka guulaystay, xoolo badan iyo hanti badan buu ka helay. Ma jeclin inaan tiltilmaanno meelo fara badan oo aynu markaasi dagaallo fara badan ka boodaynaa jira, kuwa u waaweynunbaa inoo ballan aasaynu soo nidhi inaan ka warranno. Haddaan u soo laabo markaasi si aan u soconno taariikhdii nebiga calayhi salaatu wasalaam, si nebigu markii uu soo noqday waxyaalaha aadka u layaabka badan leh, cajaa'ibta badan leh waxaa ka mid ah, war salaada subax hadday hurdo kaaga tagto goormaa la tukanaya? Waxaan arkaynaa innagu waa masale aynu u baahannay inaan ogaanno wey. Waxyaalihii dhacayna way ku jiraanee taariikhda nebiga inoo soo gelaya xilligaas Khaybar soo noqoshadiisii. Waxaan ogsoonnahay innagu salaaddii subax baa ku dhaafaysa. Nin weynoo odaya oo xilligii duhurka labada gacmood kor u taagaya ood yar garanaysa inuu leeyahy allaahuma hadinaa fii man hadayt inuu leeyahy, ood halkaa ka garanaysa inuu salaaddii subaxba imanka u tukanayo uunbaad arkaysaa wey. Salaadda subax ninkay dhaaftana waxaa lala sugaa duhurkaa lala sugaa. Sidaa ma aha. Salaadda subax hadday hurdo kugu dhaaf, horta habeen bay ku dhaaf, labay ku dhaaf, ta saddexaadadaa u badheedhay soo manidhaan. Ilaan habeenka koowaad haddaad kici weydo, waa inaad habeenka dambe tale aad samayso tahayd waxbaan samayn. Haddaad tidhaa jab baan hay dhaafto oo haddana habeenka kalena kaa siibata bini'aadmi baa tahay, dee habeenka kale waa inaad si kale samaysa. Kolaad habeenkaa hore cid aad samaysa ku kiciya, hadduu kiina kicistiisa ay ku anfici weyday, dee habeenka dambe masaajidkaba markaasi u soo dhowow, jaar la soo noqo wey, oo masaajidka dhexdiisabaa soo seexana, gidaarkiisaba soo seexata, saasaa kuu dhaantay le wey. Ila faral dhan baad ka tegaysa. Yaxana saacad baa sida shaqadaba aan looga habsaaminee loogu kaco si laysku kiciyaa way badantay wey. Weli nin shaqa ka habsaamay miyaad aragta? Haddii habeenkuu madoobaadana wuu soo taagayun, haddii saddexda soo shaqa tag laydhaana wuu soo taagayun. Laakiin Ilaahay soo shaqa tagu yidhi, shaqadaa Ilaahay subxaana wa tacaala uu sheegay ee weliba janno lagu helayo wax u diyaari wuu yari. Marka haddaba salaadda subax hadday ku dhaaftaba oy kaa aad tahay sababta ay ku dhaaftay, hurdo ay ku dhaaftay, hurdadii macquulkayd wey, tii habeen walba subaxa laga seexda maaha, tii macquulkayd tay ku dhaaftay, kaa waxa weeyaan inuu markuu kaco unu tukado, markuu ambabaro waa inuu tukado, intaabin waa inuu salaada ku bilaabo. Sidaa weeyaan inuu salaada tukado wey, markaasay salaadiisii micno yeelanaysa. Laakiin hadduu maantoo leyl iska soo jeedo oo barqinkoo dhan isdhaafiyo oo hadhow duhurka hortiibaan tukan doonaa idhaa, Amaba jahli awgeed iyo aqoon darro awgeed uu qaato marka duhur la eedaamun in la tukan karoon hore loo tukan karin. Maya, waxaa dhan waa qalad wey. Waa kane bal u fiirsa. Nabigeennu calayhi salaatu wasalaam markuu soo noqonayey ayaa habeenkii socod dheer bay soo galeen oo Khaybar ka soo noqonayo, Madiine ku soo noqonayey. Dagaal baa la soo galay, ayaamo badan buu dagaalkii qaatay, socotuu keenay, dadka daal badan baa ku soo baxay. Daalkii badan ee ku soo baxay nebigu wuxuu gartay salawaatullaahi wasalaamu caleyh kol haddii la daatay inaan la kacayn. Wuxuu idhi Bilaalow sara kaco, caawa soo jeedow gaadh dhagahay buhi adu Bilaalow, caawana ilaali buui oo adigu salaada subax noo kici. Ana nebigu ciidanka intaa soo dagaalamay ee safarka dheer soo maray inay iswada goglayaan wuu ogaa nebigu calayhi. Bilaal markaasi dhabarkiisiibuu intuu koorihiisii iskaga tiirsaday halkii gaadiidkiisa alaabta xamaanta u dhigtay intuu dhabarka ku tiiriyey ayuu leeyahay giddiga caawa soo jeed. Laakiin Bilaal waxa weeyaan fadhigii buu ku gabay, fadhigii buu iskaga seexday wey. Ilaahina subxaanahu wa tacaala inuu axkaamtaasi markaasi inoo jideeyo ayuu Rabbi subxaanahu wa tacaala inala damcay. Cidba may toosinba, say saxaabadii layskaga wada qorinay, nin fadhi ku gabiya nin saana u jiifsadaba, cadceedda kuleylkeedunbaa kicisay, cadceedda kuleylkeeduunbaa kicisay. Waa dad soo dagaalamay oo soo daalay, rafaadoo dhan u soo dhammaaday. Cadceeddii markay gubtay unbay kaceen. Markaasaa nebigu calayhi salaatu wasalaam wuu sara kacay, waxaanu markaasi saxaabadii tukiyey salaadii subax buu halkii ku tukiyey nebigu calayhi salaatu wasalaam. Yaani lama odhan duurkaa lala sugaya, meel kalea lala sugaya. Wuxuu nebigu ku tukiyey saxaabadii buu halkii ku tukiyey nebigu calayhi salaatu wasalaam. Marka waa goorma? Waa markii Khaybar laga soo noqday wey. Iska guntatid weeye. Aanu nimaadno inaan wax ka tilmaanno dagaaladii nebigu uu qaaday ah aanay dhicin yacni wax weyn oo la isdhaafsaday, laakiin ay dhaceen waxyaalo aad u layaab badan, cajaa'ib badan, mu'minka iimaankiisa u adkaynaya, u dhidbaya, u sugaya. Dagaalkani waxa weeyaan waa dagaalka la yidhaahdo qaswatu daati riqaac la yidhahdo, daatu riqaac. Waxa weeyaan waa dagaalkii karkariinka u saaxiibkaa, saasay iska noqon Soomaaliga. Bal aynu eegna dagaalkani muxuu ahaa. Haddaynu inagu diinta raaxa ku haysanno, oynu biyo qabow ku haysanno, oynu masaajid nadiifa oo marmarle ku haysanno, oynu iskaga haysanno markaasi qasabad biyo iska socda uunan laba xidhin haddii la doono lagu maydhanaayo, marawaxadiyo saacado ina kiciyo makarafoon qayladiisa markaasi dhagaha ina qarxinaya haddaan haysanno, bal raggii hore waxay haysteen aynu eegno. Saxaabatullaahi wasalaamu calayhim dagaalkan markay sifaynayeen dhibta dhacday, Abi Muusa Alashcari waxau leeyahay dagaalkaa markaan galleenu duulay, wuxuu idhi waxaannu markaasi aniga iyo lix aan ku jirno ayaa awr quri naga dhexeeyey. Wuhi awr qura, awr quraannu iska nanasinaynu kolba mid fuulayay, inta kalena way lugeynayeen. Waxaa nagu dhacay buu yidhi socodkii badnaa, hilibkii markaasi baabacooyinkaana dhiladay, ciddiyihii baana baxay buuhi, rafaadka iyo dhibtana baxay. Markaasaa markay hilibkii hoostee cagtii aanu ku soconnay uu ka siibtay, u dhiladay, ee ciddiyihii ayna baxeen rafaad iyo tacab awgeed ayaannu isku xidhnay buuhi. Intaannu marooyinkii dildillaacsanay ayaannu marooyin isku wada marmarnay buuhi, oo nin walba lugtiisiibuu mara ku xidhay. Waxaad ogsoontahay ninku haddaanu kaba fiican haysan oy kabuu ka kala daataanu meelaha baadiyaha aad u yaqaana, qodaxda iyo daranyadu markay ka fara badato meelaha waxbuu isku marmari wey, bal inuu kaba un ka dhigto koruu kabta kolba wax ku duuduubo, marooyinkaanu isku duuduubnay buui. Si awgeed baa loogu bixiyey buuhi dagaalkaasi khaswatu daati riqaac, tii ragcadaha u saaxiibkay. Waar waannu isragacnay buuhi, lugahayagii baannu kharqad miidhan ka buuxinay. Saxaabadu way socdeen, dagaalkan ayay ku duulayaan. Waxaa lagu duulayaa dagaalkan oo weerarka lagu qaaday saddex qolo oo nebiga isku soo bahaystay baa jira. Qolo waxa weeyaan waa yahuudiyo, waa laga soo faraxashay dagaalkii Axsaabaynu soo marnay wey. Qolana waa Quraysho, weligaa hayloobin heshiis 10 sannadoodaa la kala seexday oo weli heshiiskii baa lagu jiraa, sannadunbaa ka socotay. Qoladii saddexaadiyay ahayd in lay jawaabo weeyaan, waxay Qadafaan, qabiilooyinkii tirada badnaa ee baadiyaha u badnaa ee reer guuraaga u badnaa ee Qadafaan la odhanayay 6000 soo fadhiisiyey meesha ciidamada dhan keenay maalintii Axsaab baa hadhay. Markaa nebigu wuxuu doonay inuu qolooyinkaana edbiyo haddaba inta Quraysh heshiiskii lagula jiro faraxasho kow buu kaga dhigay. Kuwanna waa in lagu xigsiiyo hadhow Qurayshun meesha laysku soo hadho.
Nebigu calayhi salaatu wasalaam markii uu doono inuu ku duulo, halkuu ugu hagaagi doonaa? Waa reer meeluu degaba aan lahayn wey. Waa reerkaa reer guuraagee kolba meel ka dhacaya wey ee meel qabanaya. Kolba meel bay isku soo urursadaano, intay balaayo ka soo kiciyaan ciidamunbay nebiga ka soo weerarayeen, laakiin meel caadiya ma leh. Markaa nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ogaaday qolooyin badan oo is urursaday oo qolo Anmaar laydhaa iyo Bani Saclaba iyo Bani Muxaarib iyo soo qolooyin carbeedun maaha. Adu waa qolooyin, waa reer Qudhac iyo reer Galool iyo Sogsogdheh intaa weeye. Qolooyinka intaa leeg ayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam oo wada qadafaana inay meel isku soo urursadeen ayuu ogaaday nebigu calayhi salaatu wasalaam. Markuu ogaaday ayaa wuxuu ku bixiyey 400 ilaa 700 oo saxaabi ayuu ku soo bixiyey nebigu calayhi salaatu wasalaam, ku soo kiciyey. Waa la soo weeraray. Waxyaale aad u cajaa'ib badan. Maalinta waxayaan dagaalkaasi salaadan salaatul khawf la leeyahay, marka la cabsoonayo la tukado, waa dagaaladay ku timid. Nimankii markaasi gaalada ahaa way tashadeen. Waxay markaasi isku tashadeen arrimo dhowr ah, in nebiga ay bal weeraraan xilligay ka faa'iidaysan karayaan. Markaasaa waxaa warka laysku siiyo laysku qanciyey inay salaadda markaasi waxa weeyaan xilliga la tukanayo lagu kiciyo. Markaa nebigu duhurkii hortood buu tukaday. Rag saxaabada u kuurgaloo yaqaanay baa waxay yidhaahdeen, hadday salaaddii duhurina dhaaftay oynu nimanka ku qaban weynay, tu ay ubadkooda iyo wax walba ka jecel yihiin baa soo socota, taa un baan ku dul qabanayna aynu damkaga dhigayna wey, waa salaadda casar wey. Markaasaa Ilaahna subxaanahu wa tacaala wuxuuba ka soo hordejiyeyba Qur'aan Ilaah subxaanahu wa tacaala uu amrayo inta hubka horta la wada sitoo ninal meel hubka iska dhigin. Gaaladana marka inta dhigo qayb ku jeedoo ilaalinaysa iyo qayb tukanaysa loo qaybsamo, sidii fiqiga aad ku soo baratay amba inaad ku barato waajibka kugu ah ee quruxda badnayd baa layidhaha loo tukado. Anu fiqi kama warramaye, si cajiib badan baa layidhaha loo tukado oo layidhi cadowgana iska ilaaliya, salaaddii rabbina tukada. Sidii baa markaasi soo degtay oo loo tukaday. Nebiga calayhi salaatu wasalaam dagaalkii gaalada way iska baqeenoo way fulayoobeen. Markay baqeen ay fulayoobeen, waa uu soo laabmay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Markuu iska soo laabmuu soo noqday. Waxaa dabeecadda ama dhaqanka saxaabadu uu ahaa, haddii geed aad u hadh badan la arko, in geedkaa u hadhka weynle nebiga loo daayo salawaatullaahi wasalaamu caleyh, ixtiraam iyo jacayl ay u qabaan awgeed saxaabadu. Ilaahay subxaanahu wa tacaala rasuulkiisa markii uu yaani rasuulka rabbi markuu inooga warramayey, waxa uu lahaa markaasi iimaanka qofku ma buuxsamayo, mu'min dhaba noqon maayo ilaa iyo ehelkiisa iyo cid kastaba walad walwaalidu aniga iga jeclaanayu nebigu calayhi salaatu wasalaam. Haddaba saxaabadu intay dhab u jeclaadeen nebiga ayay wax kasta ka jeclaayeen. Geedka hadh weynay arkaan bay uga tegayeen. Dagaalkii marka laga soo noqday qaswatu Daata Riqaac, waxaa looga tegey nebiga calayhi salaatu wasalaam geed hadh weyn baa looga tegey. Geedkiibuu hoos yimid nebigu calayhi salaatu wasalaam. Waa isla sannadii toddobaad waxaan ku jirnay hijrada. Geedkii markii looga tegey, nin mushrik ah oo gaal ah ayaa waxa uu ku soo cagajugleeyey, gaaladiisii ugu soo hanjabay inuu Nebi Maxamed soo dili doono, si uu u khiyaameeyaba inuu soo dili doono. Ilaahay baa subxaana wa tacaala hadday khiyaamadooda doonaan Ilaahay baa kugu fulan. Huwa aladii ayadaka binasri wa bilmu'miniin. Ilaahay wuxuu kugu gargaaray guushiisa iyo adkaanshihiisa, mu'miniintana uu kugu gargaaru laha Rabbi subxana wa tacala. Ilahay baa gaalada kaaga filan. Waxau Rabbi subxaanahu wa tacaala lahaa, yaa ayuha nabiyu xasbuka Allah. Ilaahay baa adiga kugu filan, cid kasta kaaga filan. Waman ittabacaka min almu'miniin, mu'miniinta adiga ku raacdayna Ilaahay baa ku filan hadday mu'miniin dhaban yihiin. Maxaad male nebiga calayhi salaatu wasalaam Ilaahay baa anaa kugu filan. Geedkii buu ninkaa yahuudigii doonay intuu u soo dhuunto, intuu u soo duso inuu nebiga dilay. Geedkii looga tegey waa uu ku soo guulaystay inuu geedkii soo gaadhay yahuudigaas. Yahuudi maa cafwan, ninkaa mushrigee gaalkii inuu geedkii soo gaadho wuu ku guulaystay. Weliba seeftii nebiga oo dul sudhan ayaa seeftii intuu qaaduu galka ka siibay ayuu nebigu indhaha ku kala qaaday. Markaabaa wuxuu idhi, Nebi Maxamedow, waan ku hantiyey maanta, saaxiibadaa kaa dheer kuma dhowo, dhinaca kuguma hayaan. Man yacsimuk, yacni yaa maanta iga kaa celin buuri, waa aya cidda iga kaa celin doontaa? Man yamnacuka minii, yaa iga kaa hor joogsan, kuma iga kaa celin? Maxaad adigu odhan layd haddii nin qori dhuunta kaaga qabto oo kula yaa iga kaa celin?
Kii aan ku bixinayn inuu yahay weliba waan kala hadli layn innagu, sow maaha? Laakiin nebigu calayhi salaatu wasalaam intuu qur'aanka akhriyey aw qur'aanka lagu soo dejiyey aw la noolaaday ayuu aaminay weliba. Ila Ilaah subxana wa tacala waa kale, rasuulku wuxuu aaminay, Ilaahay buu rumeeyey baa la leeyahy. Ayib, markaa maxaad u malayn? Nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu akhriyey: "Yaa ayuha nabiyu xasbuka Allah", Ilaahay baa kugu filan, "waman ittabacaka min almu'miniin", mu'miniintana Ilaahay baa ku filan. Innaga Ilaahay baa idinku filantii way naga dhaadhicilaaday. Maxaa le? Quluubteenni baan iimaanku gelin, iimaan dhabaan quluubteennii ku xasilin, iimaanka iyo islaamnimadaan runrun inaga noqonin. Quluubteennii waxoogaa adduunye iyo cabsi dad kale iyo waxba iswada dhex qaadaya, innaga waxbaa isku dhex jira. Laakiin nebiga isaga waa saafi wey. Wuxuu ku yidhi Allah buu nebigu calayhi salaatu wasalaam, maanaad yaa jabaysa, Ilaahay baa iga kaa celin buu nebigu calayhi salaatu wasalaam. Intaa markii laysiriba Malaku Jibriil iyo wax kar kaga siiyeyba, seeftii baa dhulka ka gashay ninkii, seeftii dhulka ka gashay. Nebigu calayhi salaatu wasalaam intuu seeftii qaatay ayuu isagii ku qabtay, uu yidhi: "Adiga ayaa iga kaa celin doona," buui. De waxa waa nin iska Soomaali u ahaaye oo markaasi waxba kale de aan filayn inay wax kaloo ka celinayaa jirine. "Kun khayra aakhidin," buuri, mid seefta qaaday kii ugu khayr badnaa oo noqo. Isagu markaa Ilaahayna ma xasuusan, wax kalena ma xasuusan, cid kale oo bixisaana ma jirto. Wuxuu Nebi Maxamedow ha dhagaroobi buui, ha dhagaroobi, yaa iga kaa celin markuu yidhi ha dhagaroobi buui. "Kun khayra aakhidin", yacnaa mid seefta qaaday ka ugu khayr badan noqo oo ha dhagaroobin buui, waa saa wey. Markaasaa nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Aan kaa tagee, waxaad qirtaa macbuud gar lagu caabudaa inuusan jirin ilaa Allah mooye, annayna rasuulkii Ilaahay ahay." Wuxuu yidhi Nebi Maxamedow, bal u fiirsan rasuulka akhlaaqdiisa, ninkaad adigu wax weydiisatee ku diida weliba ma sidan buu leeyahay odhan waad kaga goyn lay, soo maha? Waa dabcigayga iyo dabcigaaga ka mida dabcigiiyo dhaqanku leeyahy. Laakiin nebigu calayhi salaatu wasalaam markii uu sidaa loola hadlay ee uu ninkii yidhi ashahaado, markuu ku yidhi, ninkii wuxuu yidhi: "Maya, taa mayane, ashahaadan maaye oo islaayi maaye, laakiin waxaan ballan kugu qaadaya nin damboo kula soo dagaal gelaya inaanan dagaalka ku soo garabgelin, inaad iga baxdidun maanta dabadeed, inaanan adna kula dagaalamin, wixii kula dagaalamayana aanan wax ku soo darsanin, taa baan ballan kugu qaadayaa," buuri, "taa iga qor aniga." Nebigu calayhi salaatu wasalaam saxaabadiisii buu u qayliyey, uu iska daayay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Saxaabadiioo seefaha lulayo, nebi allo igu daa'iyey, anaa qoorta ka goynaya, nin walba wax leeyahy ayaa wada yimid. Laakiin nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu kan ma u jeedaan? Sidii buu uga warramay xaaladdu ay u dhacday. Nebigu wuxuu: "War niyow, iska soco." Ninkii waxoogaa iska foorara oo yaaban oo imtixaanuu helay oo dee fajicisa ay ku dhacday ayaa ku baxay tolkii iyo raggii da marka hore uu kusoo dee tirtirfanayay meelaana haluu ku soo hanjabayey. Markaasaa la yidhi: "Walbarwaran, xaggeed maxaad haystaa?" Baa layidhi. "Ji'tukum min cindi khayri innaas," buuri, "waxaan idinka imid dadkii ugu khayr iyo qaneecaad badnaa agtiisaan ka imid buuri, dadka kii ugu khayrka badnaa agtiisaan ka imid, saasuu ku yidhi. Markaasaa la yaabay si isku beddeleen. Markaasaa nimanka taariikhdu waxay tilmaamayaan ninkaa magaciisa ma waxaa la odhan jiray ninkaasi Qawras ibnulxaaris, oo sida Imaamulbukhaari markaasi axaadiistiisa ku taallaa. Waxaa kaloo Ibnu Xajar tilmaamaya in Dacthuur la odhan jiray ama Ducthuur, oo ninka Ducthuur oo caan ade aadna caan ugu ah, markaasi meelo badan aad ku aragtay. Markaa ma Ducthuur ibnu Xaaris buu ahaa mise waxa waa Qawras ibnulxaaris? Aduu ninka magaciisu sidaa buu ahaa. Laakiin haddii Ducthuur la yidhaah, waa iska islaamay markii dambe, wuuna ashahaatay, islaamkana dhinac buu ka soo raacay wey. Maxaa li nebigu calayhi salaatu wasalaam siduu la dhaqmay, dee islaamka sidaa u dhaqmay daaye ma ahe, waa mid lagu fara adayga wey. Haddaan intaasi markaasi soo dhaafo, isla dagaalkaasi qaswatu daati riqaac, soo noqodkii ay soo noqonayeen saxaabada iyo rasuulka salawaatullaahi wasalaamu calayh, halkaa waxaa kula kulmay saynu soo tilmaamnay ninkaasi doonayay nebiga calayhi salaatu wasalaam inuu dilo. Kaas waa mid weyn oo dagaal soo qaaday nin aynu halkan ku arki doonno. Nin baa waxaa dhacay ay haween yaani saxaabadu ibnu Yaasir, labadaas saxaabi uu gaadhka ka dhigay. Waxaa dhacay Cibaad ibnu Bishri baa yidhi: "Anaa inta hore anaa gaadhka haynaya ee adigu hurud," buu yidhi, "xoogaa hurud, waa la isbeddelaya." Cubaad ibnu Bishri intii uu gaadhka ahaa isagoo tukanayo yuhuud iyo ayuu ninkii markaasi gaalka ah soo dhumaalaystay, leeb buu Ku soo daayey uu ka taagay. Xoogaa adigoo salaad ku jira maxaad samayn leh? Qabqabtaada la maqalaa soo ma? Haddii wax yaroo xasanaadood ku yar xantaxanteeyaan lugaha safkaba inaad didisaa laga yaaba. Laakiin bal saxaabigan u kaalay, salaaddu waa xalaawo, waa shay la macaansada wey. Saxaabigani qur'aan buu akhriyaya, wuu macaansanaya, leeb baa lagu dhufto laga taagay. Ninkii kalena wuu hoos fadhiyaa, qur'aankiisii buu iska sii. Leeb labaad baa looga saaroo laga taagay, qur'aankiisii buu iska macaansado iska wada, salaaddiisii buu iskaga jira. Leeb saddexaad baa laga taagay. Markaasaa kii saddexaad marka laga taagu salaaddiisii wato ee uu dhammaysto assalaamu calaykum yidhi, ayaa wuxuu taabtay ninkii saxaabigii kaluu taabtay, Camaar ibnu Yaasir buu taabtay. Camaar baa naxay markuu arkay dhiigga iyo ninka leebabka ku taagan, markuu arkay buu yaabay. Markaasuu yidhi subxaana Allah, hallaa dhabahtani, Ilaahay baa ceeb, yacni ceeb la'aan badan, war maxaad ii kici weyday buui, inta waxaanay kugu dhacayeen maxaa weyday buui. Waxau idhi wallaahi waxaan akhriyayey suurad, suuraddaasoo macaansigan macaansanaya aan nacayey inaan sii daayo on ka jeesta aan nacayay, suurad baan akhriyay le. Waa kaa haddaba mu'minka dhabti wey, waa kaa salaadda macaanka ka heliba. Ma aha mid adduunyada ka shaqeeya markuu tukanayo, ma aha mid xisaabtuba ay u timaaddo markuu salaada galay iyo barnaamijyadii wixii la qabanayey halkaa wax ku dejiyo wax ku nidaamiya ma aha. Ilaahay buu u go'aya. Wuxuu leeyahay qur'aanka aan macaansanayey waa salaadda runtaa weye, ayaan diiday inaan sii daayo. Waxay ka mid tahay taasina cajaa'ibta layaabka badan ee saxaabada rasuulka salawaatullaahi wasalaamu caleyh ka suurowday, ama salafkeennii hore aynnu ku dayanna aba ka dhabowda wey. Waa innaga soo marnay Curwa, horeynaan u soo tilmaanaan u malayn bilowgii darsigan siirada markaynu bilaabaynay duruustii u horreeyey, iimaan wuxuu ka gaadhay in isaga oo lugtiisan amba dhinac baaraliise uu ku dhacay. Waxa weeye dhinac xanuun xun baa ku dhacay, baaraliise ma bakti ma ah oo keliya, xanuun faafayo jidhkiisa dilayaa ku dhacay oo dhinacna baktiyey. Markaasaa dhakhtarradii waxay goosteen inay ka gooyaan lugtiisa, inay ka gooyaan si uu jidhka kale u badbaado oonay suntu u wadagelin. Markaasaa waxaa la leeyahay dhakhtarradii waxay u diyaargareeyeen in la qalo, qalliinkuna wuxuu u baahan yahay in la suuxiyo. Haddii imanka dawooyin xididada la raaciye waxaayeen waagaaba geedaa jiray, geedo qofku markaasuu ku miyir beelayo, markaasuu suuxnin ku noqonayo. Markii layidhi geediyo waxbaa lagu siin, halkaasaa deeta lagugu suuxin, lugtana saan baa lagaaga jari. Wuxuu idhi war balukaadsi oo aniga Ilaahay ma xidhiirkaa noo kala go'aya buui. Waa kaa iimaanka u fiirsa, mu'minka iimaankiisa runtii waa kaa. Maaniya Ilaahay baad rabtaa inaad xidhiirka noo kala goysaan? Anuu qalbigaygu wuxuu ku qadaynayaa, wuxuu ku cashaynayaa, wuxuu ku quracanaya, dawaasa iska taagan siduu hadlaya. Yani aniga qalbigaygu wuxuu rabaa 24-ka saacadood subxaana wa tacaala inuu dikrigiisa ku jiro, xuska Ilaahay inuu qalbigaygu jiraan rabaa. Marka aniga Ilaahay inuu xidhiirka iyagu adkaado oonu marnaba waxba yani kala go' nagu dhicin baan rabaa. Marka anigay suuxin maysaane, salaad baan idiin gey. Markaan xidho salaadan Allahu akbar idhaa een telefoonkayga xidhiidhsadeen Ilaahay subxaana wa tacaala xidhiidhka runta aan la samaysto. Markaa iska goosta wuri, markaan fadhiistana tiyaatixa u fadhiisto, dee laba baxa wuri lugtaad sheegaysaan. Salaaddii markuu soo waday, atiyaatixii markuu u soo fadhiistay, lugtii baa laga jaray. Intii laga jarayoo dhan axna ma odhan, uxna ma odhan, isagu Ilaahay aayaadkiisaasuu macaansanayo, xanuunba warkama hayo. Waa kaa iimaanka dhabti wey. Goor laga faraxashoo laga dhammaystay unbuu assalaamu calaykum yidhi weye. Markaas waxa weeye qalliinkii o dhan u dhammaaday. Iimaanku waa kaa haddaba. Kan maaha fara ku-hayntiiyo sasabada ah ma aha, keenan sasabada ah ma aha eed nafta ku sasabaysid bal salaada faralku yar raace oo qabqab ka sii ma aha. Laakiin waxa waa mid xalaawaa qalbiguu gelayey, waa la macaansanayey wey. Dadkaa qiimiga badan leh waa laga maarmaan. Saxaabigan Cibaada ibnu Bishrina isagoo gantaalku uu ku dhacaya inuu ax odhan waayo, uu salaada ka macaansaday inuu ninka hoose kiciyo, taabaa ku kaliftay weye, iimaanka macaankiisa weye. Marka raggaa inaan ku dayanno waa mid lagama maarmaan wey. Intaa haddaan markaasi darsigeenna qaybta hore aan ka dhigno, bal aynu u nimaadno sannadii toddobaad dabayaaqadeedii. Bilowgeedii baan soo wadnay, Fatxul Khaybar baan ka soo bilowna, waa Muxaram. Bal aynu iska gebagabayna sannadan toddobaad si aynu sannadda sideedaad baa cajaa'ib badane bal si aynu u gaadhno. Markaa sannadda toddobaad markaynu gebagabaynayno, maxaan ku gebagabaynaynaa? Heshiis baa dhex maray nebigeenna calayhi salaatu wasalaam iyo nimankii Quraysh. Heshiiskaasi waxau ahaa oo kow ka ahaa Qodobo afar ah: in 10 sannadood dagaal dhicin, in nebigu sannadkan aanu cumraysanuu kal damba soo cumraysto. Heshiiskii maa la iloobay? Sanadii lixaad Dilqacda bishii baa gaadhay la cumraysanayey. Heshiiskii nebiga la wada dhigtay iyo gaaladu ay dhigteen ahayd inuu maanta noqduu kal damba soo cumraysto, kal dambadii baa la joogaa, waa bisha bisheedii baa la joogaa. Nebigu waxa uu amray saxaabadiisii inay isdiyaariyaan oo la cumraysto. 2000 oo waxa weeye nin oon haween ku jirin, oo haweenkuna weliba ay dheer yihiin, ayaa cumrada u soo diyaargaroobay. Xaguu tegayaa nebigu? Waxa uu tegayaa Kacbadii loo diiday, laga manciyey, gaala ay ka soo eriday, ayuu isagoo xor oo heshiis lagu qaatay 3 maalmood inuu isagu keligii haysto ayuu kusii socdaa nebigu calayhi salaatu wasalaam. Waa heshiiskii kal hore la gaadho wey. Laakiin yaa gaal aamini kara? Gaalku wuu isbedbedel badan yihi, wuu khiyaamo badan yihi, wax ka xaaraami ma jiro. Nebigu shalay ma dagaalamin ee waa kii baryootamaya warna daaya waan cumraysanaynaa. Laakiin hadday maanta isrogaan oo yidhahdaan heshiis geli maysid, nebigu miyuu baryootami doonaa mar labaad? Nebigu wuxuu soo qaadu amray nin walba inuu hubkiisao dhan soo qaato. Quraysh hadday madaxa ay sidii qodobku ay u fulin weydo, khiyaamo yar laga arko, in laysku quusto wey, in Quraysh la galo oo lagu quusto weyo, dib loo maslixin. Waa la cumraysay, cumradii waa la soo xidhay. Laakiin de cumradu miyay diidi doontaa in la iska celiyo gaaladu hadday shalay kuu diideen guriga Ilaahay oy maanta kuu diideen? Waa in la iska celiyo wey. Markaa nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu amray nin walba inuu soo diyaargaroobu, hubkiisa soo qaato, seefihiisa soo qaato, wixii lagu dagaalamayo o dhan uu soo qaato. Waa la soo socday. Laakiin nebigu calayhi salaatu wasalaam markuu dhexda marayo ee uu magaaladii Maka ku soo dhoweeyey, ilaan Quraysh way saadaalinaysa nebiga, way sugaysa. Waxaa loo tilmaamay nebigii oo intuu soo cumraystay weliba hubkiisii oo dhanna watoo ciidan xoogla ayaa loo warramay. Markaasaa waxay ka baqeen inuu ballankii buriyey. Waa sawidhan, qayladoon bay soo direen. Markaa nebi soo duushay, miyaad ballankii burisay? Intay soo socdeenba nebigu markuu soo gaadhay meel iyo ajas laydhaayoo u dhow ayuu hubkiisii oo dhan dhigtay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Meel u dhow wey, meel hubka looga soo qaylo doonan karo weeye ayuu dhigtay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Waxaanu amray saxaabada inay la hadhaan uun hubka markaasi seefaha iyo waxaasoo galkooda ku jira inay la hadhaan, laakiin waramadii iyo yani fardihii iyo hubkii weynaay oo dhan nebigu calayhi salaatu wasalaam wuu dhigay. Waxaanu ku reebay Aws ibnulkhawli Alansaariyi, saxaabi layidhaah, ayuu 200 oo nin ayuu la reebay oo hubkii oo dhan ku hadhay. Nebigu calayhi salaatu wasalaam isagoo hashiisii fuushan buu soo socday, muslimiintuna ay seefahoodii ku jeeni qaaran yihiin, isla markaasina ay talbiyeysanayaan inay labayk allaahumma labayk, labayka laa shariika laka labayk, yacni ay talbiyeysanayaan oy talbiyadii akhriyayaan ayay soo dhaadhaceen. Nimankii gaalada ahaa waxay nacbaysteen madoo Kacbada ku cibaadaysanaya oo Ilaahay keligii xusaya inay maqlaan. Markaasay ka wada dareeneen, gaalba gaalku ka daraabuu indhaha siin kari waaye. Buurahay koreen, buuraha Maka dhinacyadeeda uga baxeenoo way uga baxeen xaramka. Laakiin gaaladu waxay yidhahdeen, intay isku sheekeeyeen bay yidhaahdeen, war Nebi Maxamed iyo saxaabadiisa markay tegeen magaaladii Madiina, ilaan waa Cumar iyo raggii laysyaqaanay wey. Markaa waxay nimankii xumad baa ku dhufato, Madiine waa meel cudur iyo belele. Waagii horena magaalada Madiini meel xumad iyo dhib badan bayda, waa kii nebigu u duceeyey, wixiiba waa laga raray. Markay saxaabadii wada cabaadeen ay taaheen, waynagii soo marnay, Abubakar hadday ku tahay, Bilaal hadday ku tahay, nin walba markuu xanuun hayn kari waayey ee mid walba uu ku calaacalay haddaan dhulkaygii iyo buurihii iyo haddaan meelebla joogi lahaa, Ilaahay waa kii u baryey, Ilaah waxay cudur iyo balaayo leedahayba xagga iyo Juxfa uga raro, meesha ka rar. Markaa nebigu calayhi salaatu wasalaam Madiine magaalo caafimaad qabtay u noqotay. Laakiin iyagu waxay yaqaaneen Madiino ninka tagaa uuna qandhala'aan ka soo noqonin bay yaqaaneen. Nimankan qandhadii Madiina iyo xumadiibaa intay ku dhufatay kaga beddeshay, raggii hadda wategwategtaayoo qoriya unbaa iman doona bay yidhahdeen. Bal daawada. Nebigu wuxuu maqlay salawaatullaahi wasalaamu caleyh, waxay yidhaahdeen, waxa uu amray nebigu uu idhi weliba Ilaahay ha u naxariista maanta ninka xoog iyo awood siiya nimanka Qurayshta siiya wey. Waa la cumraysanaya. Waxaa amray gu'i in la sameeyo tibaac dhinaca innagu aan samaynay, yani waxayan gacanta midig, cududaa midig in dusha laga soo mariyo go' halka la mariyo. Adiga arkay xujaaj say go'a u xidhaan wey marka la dawaafayo wey. Inkastoo inagu mar walba lagu daro, mar walba maaha marka la dawaafayo wey. Marka haddaba dawaafkaa horan wey in go'ii markaasi cadudiibaa xagga laga soo mariyey dusha, markaasi nin walba waxa weeye muruq. Waxaa kaloo nebigu amray Saddexda shawde u horreeya, wareega u horreeya in la gucleeyo. Waa dhoolatusa, ma arkaysid? Gaalada la dhoolatusaya ilaa maanta ishaa laysku dhufto waa lays arkaya si aan dib layskugu soo waxa weeyaan aan loo soo hawaysanayay. Kaa nabigu isagoo cududa saxaabadii tusayaan oo la gucleynaya arkeen, iyagoo daawanayo eegaya, walle bay idhahan, meeday waxaad sheegaysid, meeday Madiine xumadeedii baa engejiyo baragga xoog iyo muruqyadii tilaaleyinaaga intay yidhahdeen baa la yskaga wada dhaqaaqay. Sidii markay u arkeen, waxaa weliba ka sii cajiib badan gabaygaa kaga daranba. Rag baa gabayayoo hayse bakari waa gaalada maanta caraday u qabaan, ilaan gaalada iyagoo nabadgeliyo heshiisaa lays hor yimid, laakiin heshiisku yani waxa weeyaan way burin karaan gaaladu. Rag baa dhoolatus buuxinaya. Cabdillahi ibnu Rawaaxa ka mid a. Sideenu maanta ugu dhoolatusayn, dhoolatus aanu ugu samaynayn? Waa ninkii maalintii Beder markii la yidhi yaa noo soo baxaya ee gaala yidhaahdeen, waa ninkii istaagay yidhi aniga ee soo baxay weeye. Raggii weeye ee markaasi lalahaa Nebi Maxamedo ma kuwan baad iska soo horraysiinaysa? Waa raggii isqadimaya weeye. Cabdillaahi ibnu Rawaaxa meesha socda waa nin gabayaaye wey, isagoo gabaygiisibuu iska maalaya. Waxa uu tiriyey baydad badan: khalluu bani lkufaari can sabiilihi, khalluu falkhayru, khalluu fii rasuulihi, qad anzala alraxmaanu fii tanziilihi, fii suxufin tutlaa calaa rasuulihi, yaa rabbi inii mu'minun biqiilihi, inii ra'aytu alxaqa fii qubuulihi, bianna khayra alqatla fii sabiilihi, alyawma nadribukum calaa tanziilihi, darban yaziilu alhaama can nasiilihi wayudhilu alkhaliila can khaliilihi. Waa markaa gabay buu tirinaya. Waxa uu leeyahay khalluu bani lkufaar, war gaala u banneeya buu ihi, waddadiisa u banneeya, waddada nebiga u banneeya, ka banneeya, khayro oo dhan u banneeya buu ihi, khayr oo dhan ba rasuulku isugu yimid iskaga banneeya buu leeyahay. Meesha Ilaahay baa ku soo dejiyey qur'aankiisa, weliba aayado la akhriyaya rasuulkiisa. Rabbigayow, yaa rabbi innii mu'minun biqiilihi, waxa uu nebigu ku dhawaaqay oo dhanba hadalkiisa waan rumeeyey, xaqana waxaan u arkay in isaga la raaco, khayrkuna wuxuu ku jiraa in jidkiisa lagu dagaalamo oo waddadu isagu jeexay lagu dagaalamo, gaaladan aan la dayni wey, fii sabiilillah lagu wada wey. Alyawma maanta gaala diida, nadribukum waxaannu idinku garaacaynaanu si kasta idiin maqashiin doonaa, calaa tansiilihi qur'aankii lagu soo dejiyey ayaannu idinku dul akhriyaynaa, dhegaysta wey, waannu idinku garaacaynaa wey. Haddaad awal ka dhuuman jirteen ama makood nagaga adagtiin oonaan waxba idinku odhan karin aad taqaaneen, maanta qur'aanka saanuu maqla wey, qur'aankaanu idinkula dagaalamayna, aayaadka qur'aankaanu idinku akhriyaynaa wey, yacni qoorgoyn baanu idinku qoorgoyn, taasoo intay madaxa idinka gurto weliba nin kastaaba ninkuu jecelyahay ilowsiisa. Markaasaa Cumar ibnu Khadaab baa ka cadhooday hadalkaa. Muxuu uga cadhooday Cumar? Ninkan Kacbadii yimid ee maanta fursad yaroo macaan u helay inuu cumraysto, ee haddana gaaladii weli dagaal kula jira isagoo dawaafaya, ayaa Cumar baa war gabayga iska daa, gabayga ka daa. Waa maxay gabaygaad meesha aad tirinaysaa? Ma bayna yaday rasuulilah, ma rasuulka Ilaahay hortiisaaad ku gabayaysaa? Ma xaramkii Ilaahay baad ku gabaysaa? War waa ku sidee buui. Marka waa maxay? Miyaad Ilaahay caabudid maanta aad halkaad joogteen, ma gabay baad wadaan? Markaasaa nebigu calayhi salaatu wasalam wuxuuhi khalli canhu yaa Cumar, wallahi fala huwa asracu fiihi min nadxi nabal, leeb lala dhaco kaa kaga darane daa buui nebigu calayhi salaatu wasalaam. Markaa gabaygu bar markuu khayrka tilmaamayo unbuu yar ammaanay wey. Marka haddaad arkaanul islaamkii aad noogu micnaysidayo, haddaad maxaan ku dhahay salaada noogu micnaysidayo, haddaad taariikhdii nebiga noogu tilmaantid, wuxuunbaad iska qiimi badnaanaysaa. Haddaad se ki yaraa reer hebel iyo xaggaa u beydhid, jahannamaa lagu galaa logaado, waana ka u badan wey. Dayib, muslimiintii markay markaas 3 maalmood halkii ay joogeen, ayaa maalintii afraad markay soo gelaysay ayaa waxay ka baqeen nimankii gaaladu inuu nebigu haddee kaba tegi waayo halkaasuu jilbaha aasto. Horta saxaabadii halkii ku hadhayna waa la soo beddelayana. Markaa waxay ka baqeen inuu halkaa aasto. Caliya bnu Abi Taalib oo kaatibkii qoray ahaa, heshiiska qoray, ayaa loo yimid oo leehi war bal la hadal dee Nebi Maxamed, hadal saaxiibkaa la hadal, muxuu damacsanyey? Adaa heshiiska qoree, miyaan 3 maalmood ahayn? Sawtan maaha maalmii ay dhammaanayaan. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuu ka soo baxay, ka soo baxayey waxaa soo raacay ballanku oofinaya nebigu, waxaa soo raacay Qurayshoo dhanna diinkii way maqasho, way aragtay. Waxaa soo raacay Xamsa ibnu Cabdilmutalib, inan uu dhalay baa soo raacday, iyadoo yaa cammi yaa cammi, adeer adeer tahaysa. Markaasaa waa la isku qabtay. Waxaa isku qabtay rag baa yidhi nin walba anaa Xamse uga dhowaanayo, qaadiyo anaa qaadi, anaa hayn iyo anaa korin iyo anaa hayn baa la isku qabtay. Markaasaa waxaa markaasi ragga isku qabtay ay yihiin ee ku wada hadlay iidaan iyo iidda waa Caliya bnu Abi Taalib iyo Jacfar iyo Zayd, rag baa isku qabtay.
Laakiin nebigu calayhi salaatu wasalaam wax Cali ibn Abi Taalib iyo Jacfar ibn Abi Taalib iyo Zayd baa isku qabtay, Zayd ibnu Xaarisa. Markii lagu murmay ayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu siiyey, yidhi waxaa u xaqnimo leh Jacfar ibn Abi Taalib. Sababtu Jacfar u siiyey maxay tahay? Jacfar wuxuu qabaa habaryarteed buu qabaa. Marka waxaan ognahay habaryartuna waa hooyadin weeye, ha halkii hooyaday joogta. Marka Jacfar buu nebigu calayhi salaatu wasalaam qaadi, maxaa yeele Jacfar habaryarteed ayuu qabay. Markaasaa intaasi ay dhacday, nebigu markuu soo baxay wuxuu guursaday Maymuuna bintu Xaaris buu maalintaa guursaday. Haweenadiisii Maymuuna bintulxaaris ayuu guursaday nebigu calayhi salaatu wasalaam. Cumradaasi waxaa la odhanayay cumratulqadaa, waxaana cumratulqadaa loo yidhi waxay ku dhacday heshiiskii la gaadhay ee Xudaybiya lagu gaadhay, cumradii weeyaan ay ku dhabowday, ama waa qallihiiba cumradii hore nebiga laga sharay ee laga manciyey au ku cumraystay nebigu calayhi salaatu wasalaam. 60 geela buu Kacbada u soo hadiyeeyey oo halkaa lagu dhundhawo lagu gowracay. Markii Marwo agteedu ku gowracay nebigu calayhi salaatu wasalaam, ilaa waa cumre, markuu dawaafkii dhammaystay ee uu sacyigii dhammaystay halkaa buu ku gowracay, Marwo agteedu ku gowracay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Marka haddaba arrimahanba dhacdooyinka intaasaynu soo tilmaanoo dhani waxay dhaceen sannadii toddobaad ee hijrada. Marka waxaad mooddaa inaynu soo gebagabaysanayno tiraba dhowr sannadood inoo hadhi nebiga calayhi salaatu wasalaam markaynu soo ururinay. Marka insha Allahu tacaala waxau noqon doonaa uun ballankeenna dambe inaan sannadii sideedaad gudagalno, anan ka warranno qaswadii la odhan jiray qaswatu Mu'ta, oo qaswadii qaswooyinka amba dagaallada ugu adadag ka mid ahaa ee nebiga calayhi salaatu wasalaam sabankiisii la qaaday. Wabillahi towfiiq, wallah aclam bisawaab, ilayhi marjicu lmaab. Bismi illah, alxamdu lilah, wasanaa'u lilah, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alanbiyaai walmursaliin. Allahuma arina alxaqa xaqan warsuna itibaaca, wa arina albaatila baatilan warsuna ijtinaaba. Allahuma ya muqaliba alquluub thabbit quluubana cala diinik. Allahuma ya musarifa alquluub sarif quluubana cala taacatik. Wsala allahu wasalama calaa sayidina.